Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaan si nabad ah aan ku gudunno mid ka mida waajibaadkeenna dastuuriga maanta. Walaalayaal, sida aad og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu 15-kii bishan Juun ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran si aan isla markaana fursadii siiyey si aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogahay in xilkani yahay mid culus una baahan karti, aqoon, hufnaan, daacadnimo iyo adkaysi badan, khaasatan xilligan aan ku jirno oo waddankeenna ay ku habsadeen abaaro ba'an iyo colaad. Waxaan in badan oo noloshayda ka mid ah u soo hadeeyey uguna soo adeegay dalkeenna qaybaha waxbarashada oo aan macallin kala duwan, macallin heerarka kala duwan ee waxbarashada ka soo ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bani aadamnimada, waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda heer state iyo heer federal labadaba. Arrintaas oo aan rajaynayo in ay siisay xog ogaalnimo badan iyo baahida dalkeenna iyo dadkeennu ay qabaan, taas oo aan rajaynayo sidoo kale in ay itusinayso meelaha fursaduhu ay ka jiraan iyo siyaabaha loo xalinayo caqabadaha waaweyn ayna hortaagan. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu la wada soconno, waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba'an oo barakicisay kumannaan Soomaaliyeed. Waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen. Walaalayaal, aniga oo ka duulaya halkudheggii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay, horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada walaalaheen Somaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotonta danaha dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marka aad codkiinna isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wada tashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada. Waxaana hortiinna ka ballanqaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad taya leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii Alla idmo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiinna kalsoonida si aan innagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina hor yaalla. Waa mahadsantihin.